Wafdigaasi markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaa ku soo dhoweeyey garoonka wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, diinta iyo awqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigani oo ka kooban 17 xubnood waxa ay ka socdeen dallada ururada Islaamka, waxaana ku wehelinayay xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo laga soo doorto xaafadda Hackney ee magaalada London. Wafdigani inta ay waddanka ku sugnaan doonaan waxa ay soo indhaindhayn doonaan meelaha kala duwan ee abaartu saamaysa, iyagoo oo kaalin weyn ka qaadan doona taakulaynta dadka abaartu hayso. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu sheegay in ay wafdigani dalka ku soo dhoweynayaan.
Waxaynu waftiga ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaynu leenahay ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaynu uga mahad celinaynaa ziyaarada ayna soo siyaarteen, siday indhahooda ugu arkaan dadka tabaalaysan ee ay taabatay abaartu. Inta ay joogaan, insha Allahu, waxay soo arki doonaan meelihii abaartu ay sida xun ay u saamaysay. Waxaynu rajaynaynaa in insha Allah biidnillahi alkariim ay inaga caawiyaan, wax nagala qabtaan dhibaatooyinka inaga soo gaadhay abaaraha. Waananu uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Diana Booth oo ka mid ah xildhibaanada waddanka Ingiriiska, waxaanay halkaasi ku soo bandhigtay hay-adaha kala duwan ee taakulada ka geysan doona iyo welibana tiradooda.
I'm very pleased to be here in a delegation which has been organised by the Muslim Charities Forum. And amongst the organisations that are here with me are Muslim Hands, Islamic Relief, Human Appeal, African Relief Fund, and Charity Right. So we are pleased to be here. We are delighted at our welcome, and we are looking forward to talking to people on the ground and to finding out what more can be done to support Somaliland.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Hani Halban oo ah guddoomiyaha guud ee hay-adaha Muslimka, waxaanu sheegay inay aada ugu faraxsan yahay in uu soo gaadho Somaliland, isagoo iftiimiyey inaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu yimaado dalka Somaliland ee uu soo gaadhay sannadkii 2010-kii.
To highlight the suffering of the people in the area, Somaliland. This is not my first visit to Hargeisa. I was here 2010 for a few days when I was visiting at the time of the before the 2011 famine, big famine, which hits the whole country.
Ugu dambayntii wafdigan ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli guud ahaan dalka ka jirto abaar baahsan, iyadoo ay meelaha qaar ka da'een roobkii gugu. Wafdigani maanta soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu noqon doonaa mid kaalin weyn ka qaata abaarta guud ahaan ka jirta dalka Somaliland, islamarkaana caawin doona bulshada Somaliland. Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal.